Kadib wadahadallo iyo dadaal ay wadeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xildhibaan Aweys Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ugu dambeyn lagu soo afjaray kala qoqobnaan iyo tafaraariq u dhexeeyey Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Munaasabad lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, oo si kumeel gaar ah usii hayn doona xilkaasi muddo sanad ah, islamarkaana gaarsiin doona doorasho. Waxaana Maxamed Cumar Talyaani oo hore uga soo shaqeeyey guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Waxaan Ilaahay hortiis ka ballan qaadayaa inaan idinkugu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan, una hoggaansami doonin caawa nin dantiisa u socda ama dana gaara ka dhex arka jaaliyadda ama dana gaara u jooga safaaradda. Uma noqon doono hayin ama nin iska raaca ma noqon doono. Waxaan caddeyn doonaa mowqifkayga ku aadan iyo ilaalinta sharafka iyo cisiga iyo karaamada.
Qaar ka mid ah madaxda iyo odayaasha dhaqanka Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika, Ismaaciil Maxamed Soomane, ayaa waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub, islamarkaana ay garab ku siin doonaan shaqooyinka horyaala.
Towfiiqda Ilaahay waana waafajiyey. Marka aftiin baan u jeednaa oo soo socdo, waan ku dhabar adeegaynaa, habeen iyo maalinna waan u soo jeedaynaa community-gan inay noqdaan community ka duwan community-yaasha kale aan ku soo aragna adduunka.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha caawa la caleemasaar ee walaalkii Maxamed Cumar Talyaani. Maxamed, waxaa leeyahay soo dhawaaw.
Annaga safaarad ahaan, safiirka ugu weynyahay inta ugu hoosaysa, waajibkana saaran waxay tahay adeegiin inaan gudanno matalaadii dowladda wasiirka hadda joogo ay noo idmadeen, intii karaankeenna ah awooddeenna ay tahay inaan si hufan u gudanno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan ka qayb galay ayaa ku booriyey guddoomiyaha cusub inuu isku wado jaaliyadda, islamarkaana uu sameeyo tanaasul.
Siyaasaddaas waxaa idiin haya guddoomiyihiinna cusub, hortiinnaan ku wareejinaynaa caawa. Waxaa jira habraacyo ay leedahay waaxda jaaliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda. Habraacyadaas waxaa ka mid ah in mustaqbalka la sameeyo xarumo ay leeyihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed, tusaale ahaan sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, in iskuullo la furo Soomaaliya.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa jaaliyadda Soomaalida dalkaasi, ayaa ku ammaanay jaaliyadda isku xirnaanta iyo tanaasulka ay sameeyeen.
Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somali Community Board of South Africa, waxaa la saaray mas-uuliyad aad u weyn oo aad u culus. Dad baa hee ku eedi doono, dad baa hee wax kaa sheegi doono. Hoosa u fiirine, qalbigaada mar walba u fur, maxaa yeelay markaad mas-uul tahay waxaad mas-uul ka tahay ummad aad iyo aad u dhibaataysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa ku booriyey Soomaalida inay u istaagaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka lagu geysto dalkaasi, islamarkaana ay la shaqeeyaan dowladda dalkaasi Koonfur Afrika.
Marka walaalayaal, waxaan ogahay maanta magaaladan aan joogo keligeed inay ku nool yihiin 200 iyo wax ka badan oo agoon ah, dad badan oo walaala inay meeshaan naftooda ku waayeen. Waxaan ka rabaa wixii caawa ka dambeeyo inaad iska saartaan wixii yaryaroo isfahmi waay iyo ii sheeg oo dhexdiina ahaa. Waxaan rabnaa inaan u midowno, culayskana haysto inaan iska qaadno. Annaga marka maxaa naga rabtaan? Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa mas-uuliyad ka saaran, ii sheeg, in jaalidaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhisto, ay ku hoggaamiso sida ay ku midoobi lahaayeen, ay ugu hortagi lahaayeen waxyaabo kastoo dhib ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ku dhowaada muddo 2 isbuuc ah oo wafdigan ay joogeen dalka Koonfur Afrika.
Ayaa waxaa lagu dilay in ka badan lix ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo ilaa iminka aan dilalkooda waxba laga qabanin. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.